Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee 5ta sane ee soo socota, kadib doorasho ka dhacday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Cabdirasaaq ayaa wareeggii koowaadba helay markaasi codadkii ugu badnaa oo ah 37 cod, halka saddexdii musharax ee kale ee la tartamaysay oo kale ahaa Mursal Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Faarax Gebyow ay labadaasba heleen beer 10 cod, halka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waqtigiisu dhammaaday uu isna helay codadkii ugu yaraa oo ah 8 cod. Guddoomiyahani guulaystay waxa uu ka soo jeedaa degmada Dhahar ee markaasi gobolka Haylaan. Horey wuxuu usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka ahaa ee TPEC, ee islamar ahaantaana qabtay doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday ee sanadkii dhammaaday. Guddoomiyahani marka la eego siyaasad ahaan waxa uu ka agdhow yahay baa laleeyahay ama uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay ama ka dhammaaday ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dad badan ay leeyihiin guushiisu waxay sawir ka bixinaysaa natiijo imaan karta oo doorashada xilka madaxtinimada Puntland oo dhacaysa 8da bisha January, oo waxaaba dhici karta maadaama isagu guulaystay waxay ka dhigan tahay Denina inuu markaasi guulaysan karo. Laakiin wax walba way isbedeli karaan maalmaha soo socda, siyaasiyiinta mucaaradkuna waa ay samayn karaan olole ka xoogan tan ay sameeyeen guddoomiyaashan laga guulaystay ee u sharaxnaa baarlamaanka ee Puntland. Haddii aan eegno taariikh nololeedkiisa, halkuu ku dhashay, kusoo barbaaray iyo arrimo kale oo taariikhdiisa ku saabsanna, isaga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
1983dii ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, ku barbaaray halkaa, ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga iyo tan diiniga, kadibna waxbarashada sare ku qaatay magaalada Boosaaso, kadibna u gudbay inuu dalka dibaddiisa ka sameeyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaan shahaadada koowaad ee maamulka iyo maaraynta dawliga, Bachelor of Public Administration, ku qaatay jaamacadda Slough ee dalka Uganda. Waxaan mar kale qaatay shahaadada labaad oo ah Master of Peace and Conflict Studies ama shahaadada sare ee xalinta khilaafaadka iyo nabadda. Waxaan mar kale sameeyey shahaadada labaad oo masterka oo ah maaraynta siyaasadda ee doorashooyinka. Waxaan kaloo qaatay shahaadooyin kale oo badan oo ku saabsan iskaashiga caalamiga, xalinta khilaafaadka iyo nabadda, cilmi baarista iyo waxyaabaha la halmaala. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ahay muwaadin shaqaynayey 15kii sano ugu dambeeyey. Shantii sano ugu horreysay waxaan ka shaqaynayey dowladda hoose ee degmada Boosaaso, anigoo ka gaaray ilaa agaasime. 10kii sano ugu dambeysay waxaan ka soo shaqaynayay hay-ado kala duwan oo caalami ah ay ku jiraan World Bank, hay-ado kale oo international ah ay ku jiraan Altai aan wakiil uga ahaa Puntland. Cilmi baariso badan oo ilaa 60 ka badan ayaan liirgareeyey ama hogaamiyey. 4tii sano ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka, anigoo labadii sano ugu horreysay ahaa xubin ka mida guddiga doorashooyinka, ahaana ee madaxii xiriirka iyo iskaashiga ee guddiga guddi hoosaadka. Labadii sano ugu dambeysayna waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, oo aad og tihiin inaan dalka ka hirgelinay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa 50 sannadood iyo ka badan kadib dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen.